Waddannada muslimka markii la joogay, marka shubuhaadka laga warramo, inta badan waxay ahaan jireen shubuhaatu ahlilbidac, dadka bidcaadka ku dhacaa waxyaabaha qaldan ay ismoodsiiyaan inuu sax yahay ee Ilaahay ku caabudaan. Laakiin duulkiina halka jooga waxay inta badan iyagu la kulmaan waa shubuhaatu ahlilkufr, waa madmadowga dadka laga gelinayo rumayntay diintooda rumaysan yihiin, hadday tahay arkaanuliimaankii iyo hadday sharaa'icda tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo qiyaamaha iyo jiritaankiisa iyo qeybkao dhan. Shubhadu marka fi luga waa aliltibaas waalikhtilaat, waa shaygoo dheehma, xaq iyo baatilku aad kala saari kari weydo, oo qofka maxaa xaq iyo maxaa baatila waxyaabaha u kala caddayn kari waaya. Haddaba shubhadu inta badan aynu tilmaamayno ama aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waa shubahaadka caqliga ee diiniga ee caqadiga ee qofka diintiisa ka xumeeya. Waana xad hadduu shubhadaasi qofka galo waa marad. Ilaahay uu Qur-aanku inta badan munaafiqiinta iyo kafarada iyo ahlu shakiga iyo dadka noocaasiya uu kaga warramo, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada, Ilaahay ku tilmaamayo. Waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waa marad marka koowaad inta badan masaa'il fudud ku bilaabma, laakiin marka dambe diin la'aan dadka bada, marka dambe diin la'aan dadka bada. Een kama hadlaya in badan shubahaadkaasi iyo radintooda. Waxaa laga yaabaa goobo aan tan masaajidda ahayn ama meelo kale in lagaga hadlo, laakiin waxaynu tilmaamaynaa feejignaanteeda iyo sida loo daweyn karo, oo asiiba dadkan waaweynee waayeelka wax iyaga la gudboon, ubadkii iyo dadkii in looga feejignaado mashaakilka kan iyo siyaabihii loo daweyn lahaa. Shubahaadka qaarkood waa taa'if min ashaytaan, oo waxaa ku filan alisticaada, waa waxaan bini aadamka qalbigiisa degana khawaatirun ku soo dhacdaya, oo inta badan qofku iskaga difaacayo, sidii xadiidkii nebigu uu sheegayey, inaad shaydaanka iska naartid, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Shubahaadka qaarkoodna inta lagu celceliyo lagu celceliyo jawaanib badan laga keeno ayay degaan dadka badh. Kuwaasi waxay u baahan yihiin fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dadka aqoonta u leh waxa kan la weydiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ma jirto iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam gaala shubha ay soo arooriso aanu ka jawaabaynin. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ku leeyahy: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wax kastoo ay kuula yimaadaan waxaanu kuu keenaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax fardaamin kara oo xaq ah. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushra lilmuslimiin. Kitaab baanu kuu soo dejinnay wax walba kuu caddaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wax walba caddaynaya Oo hanuun iyo naxariis ay ugu sugan tahay dadka rumeeya. Dhibteennuse waxay u badan tahay kitaabkaynu ghaafilkanay, oo wixii wax daweynayey ayaynu moogannahay. Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badani inaanay akhriyi karinba, inta akhriyi kartaana inteeda badani inaanay fahmi karin, inta wax ka fahmi kartaana in badanoo ka midi waxay u baahnaayeen inaanay kala soo bixi karin, ka istimbaati karin. Waayo inaad darajadaa gaadhaa waa masale dambe, laakiin waxay leenahay xaqiiqa ahaan wixii loo baahnaa isagay ku jiraan. Rusushana hadduu kay la hadlayaan mulxid iyo aan Ilaahay jiritaankiisa rumaysnayn, iyo hadduu yahay ku ilaahyo badan rumaysan, iyo hadduu yahay ku aakhiro inkiraya, iyo hadduu yahay ku rususha inkiraya, Qur-aankan baa la yidhi nebiga kula hadal calayhi salaatu wasalaam. Lama odhanin meel kale daliil uga baadi doon, waayo rususha daliilo kale waxyigaasaa la soo siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkan dhammaantood bikulli fi'atihim isku dar, hadday malaaxida yihiin, hadday ilaahyo badan caabudayaan, hadday aakhiro dafirsan yihiin, hadday rususha dafirsan yihiin, hadday malaa'igta dafirsan yihiin, intaba Ilaahay wuxuu kula hadlayaa Qur'aanka kan. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaas oo mas'alo oo la tilmaamayo, xujadii aad u baahnaydee dad lagu qancin kari lahaa waxay ku jirtaa Qur'aanka kan, waxay ku jirtaa Qur'aankan. Laakiin dadka markaa diintoodana jahli kaga dhaco, isla markaana fitankana ay mucrad u yihiin, ay u banbaxaan meesha beledu taallana, siduu u badbaadayaa? Su-aashu waa kaas. Yacni waxaa laga yaabaa Sayfid shal ciddii ku jirtay waddankiisii iska joogtay, dad isku wada diina oo caqiido qura wada rumaysan oo caynkani aqoon badan ba ayaanu lahayne bulshada iska dhex socdo inuu badbaadayo. Laakiin markaad adiga iyo ubadkaaguba u soo banbaxdeen meel kale wada diina, bale diimaha dagaal lagula jiro, bale waxay yidhaahdaan trendka ugu badan hadda ee la filayo sanawaadkan inuu kor u socdaa waa saddex qadiyadood bay yidhaahdaan. Waa atheism, qadiyadda diinlaawanimada iyo ilaahma jiradu kor bay uga socotaa galbeedka. Qadiyadda shuduudka iyo ragga ragga ku kaaftoomaya waxa la mid ah iyo faafinteeda iyo dhigisteeda iyo qaanuunu samaynteedu kor bay u socotaa. Qadiyadda mukhaadaraadka iyo taqniinkeedu in la qaanuuneeyo stabiskeedii baa bilaabay, iyana kor bay u socotaa. Waxaan filayaa wakhti aan sii fogeyn inay mukhadaraadku la noqon doonaan sida khamriga iyo sigaarka iyo kuwa dushuun lagaga qori doono waa khataree naftaada ka ilaali iyo waa lagu dhintaa iyo waxaa inta dusha lagaga qoro in la odhan doono xorriyadda dadka iyo xuquuqdooday ka mid tahay oo ay dadku iibsan doonaan. Saddexdaasiba xog bay uga socdaan galbeedka. Saddexdanina waxay ku saabsan yihiin labada masale aynu tilmaamayno darsigeennan iyo ka ka dambeeya. Saddexdaba dawadoodu Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa.